Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu maanta howlo burburina ka sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo. Ciidamada booliska magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda iyo daraawiishta ayaa dhammaantood ka qayb qaatay howlahan burburinta ah, kuwaas oo lagu burburinaya dhismayaal sharci darro ah oo laga dhisay gudaha magaalada Kismaayo. Dhismayaasha maanta intooda badan la burburiyey ayaa waxay isugu jireen kuwa laga dhisay dhul ee dowladdu leedahay iyo sidoo kale kuwa laga dhisay dhul waddooyin ah oo aan dhismo ku wanaagsanayn. Howlahan burburinta ah oo intooda badan laga sameeyey xaafadda Farjanno ayaa markii ay soo gabagaboobeen waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana ka warbixiyey howlaha burburinta ah guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamuud Yuusuf Damajilic, waxa uuna sheegay in dhismayaashan lagu soo celinaya bilicda magaalada, sidoo kalena lagula dagaalamayo dadka caadaystay inay dhistaan dhulka dowladda iyo dhulka dadku ay leeyihiin.
Oo la duminayo sidaa u jeedaan hadda shaqaa ku socota. Meelo badan oo kale oo aan halkan ahayna waa la soo dumiyey, kuwo badan oo kalena waa la dumina. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo meel sharci darro ah oo uusan xaq u lahayn oo aan isaga dawlada u cabbirin dhistay waa laga duminayaa. Kii waddo dhistay waa laga duminayaa. Kii meel dadkii ummadda Soomaaliyeed wada leedahay isaga si gaara u dhistay waa laga duminayaa. Ha iska diyaariyeen, ha iska aruriyeen. Kuwa hadda raba kabacdi inay dhistaan dhul sharci darro ah oo ayan lahaynna digniin ha ka qaateen. Taas kuwii muddada badan dhisnaabaa la duminayaa, kuwa hadda la dhiso hadda weli farta laga gooyaa la duminayaa. Ninowla lacagtaada iyo xoolahaaga ha iska gelin meelaadan hubin oo aan sharci dawladi kuu siin. Ninkii meelaan sharci dawladi u siin dhista waa laga duminayaa, sida kuwa hadda aad arkaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo hawshaa fulinaya iyo ciddii kaloo gacan ku siinaysa. Aad baan madaxdayada saro ama mirta soo bixisana aan haddii aan leydma aanu ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo muwaadin oo Kismaayo joogana waxaa laga rabaa inuu isagu isxil saaro. Meeshaa dhisanaysaa meel sharci kuwa ha ahaato, meelaad hubtida ha ahaato, laakiin meel qof leeyahay kaleeto ama meel dawladi leedahay ama meel danguuda haddaad dhisatid inay sidaasoo kale loo duminayo ha ku talagaleen. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland Jenaraal Aadan Koojaar, waxa uuna digniin u diray dadka dhista dhulka aysan lahayn.
Sida uu guddoomiyaha degmada uu sheegay, runtii meeshaan hawshaan waxaa ka socota hawl adag baa ka socota. Meelo kalena waa soo duminay saaka, tanna waa la duminayaa, kuwo kalena waa la duminayaa. In la dumiyana waxaa keenaysa waa sharci darrada, dadka sharci darrada ku shaqaynaya ee dhulboobka samaynaya ee dhulkii dawladda dhisanaya weeye. Dhulkan hadda aan duminayno waa dhul dawladeed weeye, ma aha dhul shakhsiyaad ay lahaayeen, waa xaryihii ciidamada weeye, waa dantii guud weeye. Meeshaas waxaa loogu talagalay in loogu qabto ummadda dan guud, in loogu qabto loogu adeego. Marka dan gaara in dad gaara ay maaragtay iyagu ay ugu qabsadaan, cidna kama yeelayno arrintaas, cidna kama yeelayno. Lacagta waxaad mooddaa lacag aanaysan lahayn dadku inay dhulka ku gadanayaan. Ma aqaan, ma budhcadeed baa lacagta iskale, ma budhcadbadeed baa lacagta iska leh, ma dad soo dhacay baa lacagaha iska leh, ma garanayno. Iyagoo og inay sharci darra tahay bay ku dhisayaan. Sida aan hadda u duminay un baan u dumin doonnaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waana wadaynaa, mana joojinayno. Meel kastoo sharci darra lagu dhisayna waan duminaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Waana mahadsantii insha Allah.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo Kismaayo laga burburiyo dhul sharci darro loo dhistay, haddana howlgalka maanta wuxuu ahaa mid baaxad leh oo saameeyey guud ahaanba magaalada, waxaana arrimahan ay daba joogaan dikraatooyin isdaba jooga oo dhowaanahanba ka soo baxayay maamulka Jubbaland, kuwaasoo loogu baaqayay dadka dhista dhulka dowladda iyo dhulka dadka ka dhexeeya in laga burburin doono.